Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa xerada qaxootiga Dhagaxley, khaasatan bloga C8. Saa aragtaan meeshan meel beyd Ilahay laga dhisaya masaajid. Masaajidkan oo mar hore la bilaabay, habeen habeenaha kamid aan soo booqanay, insha Allah wax baan u keenay, maantana lacag baan u wadnaa. Halkan waxaa ila jooga culummadii masaajidka gacanta ku haysay. Gabar walaasheenna ah oo la dhaho Nasro ayaa lacag usoo dhiibtay. Waxaan rabnaa inaan lacagtii insha Allah aan ku wareejino. Masaajidkii waa imaanay, culummadii waa kuwan meeshaan joogaan, Sheekh Daahir, Macal Faarax, waa dadkii gacanta masaajidka ku hayay. Marka waxaan rabnaa inaan lacagtii aan wareejino. Waxaan codsanaynaa in gabadhaasi loo duceeyo. Gabadhaasi waxyaabo badan ay sheegatay culays ah, in culaysaas Ilaahay uu ka qaado. Waxaa la rabaa in loo duceeyo oo si fiican ugu duceysiin masaajidada iyo dugsiyada iyo dadka agoonta iyo dadka tabaaleysan, masaakiinta iyo garab istaagta. Marka macalin, igala wareeg lacagtii waatan, insha Allah gabadhan u duceeyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى dhammaan horta waxaan salaamayaa muxsiniinta ee masaajidka samafalayaasha ah dhammaan ee qeybka ka qaateen ee codkayga uu gaar dhammaan waan salaamayaa. Awalan waxaan khaas u salaamayaa gabadhan oo maradii labaad sida hadda macnaha uu inoo sheegay Aadan Deerow, khayr laha siiyo Faaliye, markii labaad ay gacan masaajidka geysanayso. Awalan waan salaamayaa, bacdi salaam waxaan leenahay ma amalkeeda Alla ha gaarsiiyo. Annaga ergoon baan nahay, Alla amaa baryaynaa. Amaa meesha ay maalkeeda ku bixinayso horta waa beytullaahi, Allah ayaa iska leh, waa masjid oo ah beytun oo min buyuutillaahi tacaala ka mid ah. Haddii isaga maan wax bixiyaa, Allahaas maa ergo u nahay, beydkiisay ku bixisay. Waxaan leenahay sadaqeeda horta maqbuul Allah ka dhigo, meeshii ay ka soo bixiseen khaliifkeeda oo ka badan Allah ha siiyo. Ma'amalka ay doonaysay wax migeeda uu niyada ku jira ee wanaagsan Allah ha yeelo. Allah subxaanahu watacaala ayaan baryaynaa Ilaahay idinkii sida ay jeceshahay ee wanaagga ee kheyrka ah ama owlaad ah ama caafimaad ah ama nabadgelyo ah ama wax kasta oo ay tabanayso Allah ha ka kabo. Ilaahay idinkiis Allah ha u kaalmeeyo, Allah ha u kaalmeeyo gabadhaas. Isaga ayaa wax ay ku bax dartiisa u baxsatay, beydkiisa ku baxsatay, isagaa un ay wax ku bixisay, Allah u kaalmeeyo, isaga wax u kaalmeeyo. Annagana waxaan baryaynaa Ilaahu Rabbina Ilaah u kaalmee, Ilaah gabadha Ilaah u kaalmee, waxa ay tabanayso Ilaah u sii, waxa ay tabanayso khayr Ilaah u sii. Insha Allahu tacaala muraadkeeda oo dhan oo taam Allah ha ka dhigo, wixii ay tabanayso dhan Allah u taam yeelo, waxa ay tabanayso dhan Allah u taam yeelo, adduun iyo aakhira, fi dunya wal aakhira Allah u taam yeelo insha Allah. Ilaahu naga qabla ajiib, Ilaahu saacatu ijaabada Ilaahu inoo waafaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalkeenna Aadan Darow uu ka warbixiyey oo culimmadii horena ay u duceysay, insha Allahu tacaala niyadeeda sidii ay jeceshahay oosan Ilaahay ha u yeelo, Allah ha u yeelo, adduun iyo aakharaba meesha ka oomanta Allah ka waraabiyo. Ilaahay baan u barinaya Ilaahay idinkiis. Markii koowaad, markii labaad waaye oo hadda xoolo ka dhiib haysa. Kolley baahideeda Ilaahay iyo iyada unbaa og. Insha Allahu tacaala Ilaahay meeshii ka oomanta Allah ka waraabiyo. Hadday owlaad rabto owlaad Allah ha siiyo, hadday xoolo rabto xoolo Allah ha siiyo, hadday janno rabto janno Allah ha siiyo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis gabadhaas waa u ducaynay mar hore, mar dambe iyo mar horeba. Ilaahay idinkiis niyadeed sidii ay jeceshahay Allah u yeelo, wixii ay tabanayso Ilaahay idinkiis Ilaahay ha u yeelo. Ilaahay baan u barinay Allah ha u yeelo. Beedkii Ilaahay bay xoolo ku bixisay, meel ka fiicanoo wax lagu bixin lahayna ma laha. Ilaahay intay janno u weyn oosan Allah ha siiyo, owlaad Allah ha siiyo, xoolo Allah ha siiyo, caafimaad Allah ha siiyo, ammaanna Allah ha siiyo, nabadgelyo Allah ha siiyo. Ilaahay idinkiis waa u ducaynay, ducada Allah u aqbalo, muxsiniintoo dhan Allah u aqbalo. Qaas ahaan hadda taagnidan hadda aan taagannahay codsigaas iyadaa iska leh. Ilaahay idinkiis Allah u aqbalo, Allah u aqbalo.
Gabadhaas mar horena noo soo dhiibta lacag, Baytullaahi u soo dhiibtay, mar labaad haddana ku ceshatay. Insha Allahu tacaala naqnaq dhaboo naaqus lehen Allah ooga dhigo, naqnaq dhaboo naaqus lehen Allah ooga dhigo. Way faa'iidaysatay adduun iyo aakhiraba. Maxaa jir Baytullaahi wax ku bixisay, way faa'iidaysatay adduun iyo aakhiraba. Wax alla waxay maanta u baahan tahay Ilaahay wuu siinaya. Hadday janno u baahan tahay wuu siinayaa, hadday owlaad hadda way soo codsatay owlaad u baahan tahay wuu siinayaa, hadday macnaha cajis iyo xanuun ay qabto wuu siinayaa, haddii maalin hore waraaq iyo wax baa ka xaraysan baa la yidhaha wixii Ilaahay waan u barina wuu siinayaa. Insha Allahu tacaala jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Owlaad fara badan koriskooda aan dhibin, kabahoodana aan la kala kasin Ilaahay ha siiyo gabadhaas. Kuwa kabahood aan la kala kasin, koriskoodana aan dhibin Allah ha siiyo. Gabadha niyadeeda siday rabto Allah u yeelo, gabadhaas siday rabto niyadeed Allah u yeelo.
Ilaahay idinkaas waxay haysana wax barakaysan Allah ka dhigo. Wax barakaysan way haysaa, waana helaysaa, oo waxay u helaysaa beedka Ilaahay bay wax ku bixisay. Marka sidaas darteed Ilaahaygii qaadirka ahaa Allah u naxariisto gabadhaas. Ilaahay qaadirka Allah u naxariisto, naxariista adduun iyo tii aakhira labadaba Allah u naxariisto. Ilaahay idinkiis meesha ay ka soo bixisana, maalkii meeshii laga soo bixay maalkeeda kii Cabdiraxmaan bin Cawf Allah ka dhigo insha Allahu. Annagana kuwii ducadooda la aqbala Allah naga dhigo, kuwii ducadooda la aqbala Allah naga dhigo. Way liibaantay gabadhaas, way liibaantay insha Allahu. Liibaan baan haddana ku leenahay. Masaajidkii maalintii ay meeshan ay wax keenaysay muxuu ahaa? Bilaaw dhagax markaa laga dhiguu ahaa. Maantana Ilaahay wuu nagu guuleeyey oo iyada waxay soo dhiibtay hor iyo wixii hadda gadaalka soo dhiibtay wixii baan wax ku dhisnay insha Allahu tacaala. Haddii guri illa way waxaan dhisnay. Marka insha Allahu tacaala ninka guri Ilaahay wax ku bixi intuu taagan yahay gurigaas weligiis ajirka wuu u soconayaa, ajirka wuu ku soconayaa insha Allahu. Wax barakaysan, wax barakaysan, wax barakaysan baan ku gelinay. Aakharana jannadii baan insha Allahu tacaala Ilaahay kaaga barno kugu bishaaraynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.